Dugsiga Alxamdi ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay ardayda ka soo gudubtay qeybta barbaarinta ubadka ee KG-ga iyo kuwa kaalmaha sare ka galay imtixaankii sana dugsiyeedkii 2021 iyo 2022 ee dugsiga hoose iyo kan dhexe. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay hoolka Istaanbuul ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, waalidiin, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Alxamdi Maxamed Cumar Taleex iyo qaar ka mid ah macalimiinta iyo aasaasayaasha dugsigaasi.
Waxa weeye sana dugsiyeedkii dugsiga Alxamdi oo sanadkiiba hal mar la qabto. Marka wuxuu isugu jiraa laba qaybood: qayb ka soo gudubtay KG oo annagu caan ku nahay guud ahaan magaalada ama gobolka Sanaagba, KG gaanu caan ku nahay, 97 arday oo KG ka soo gudubtay oo maanta qalin jebinaysa baynu halkan ugu xafladaynaynaa. Waa mid. Talabaadna waxaa weeye ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga. Waxaa la aasaasay 2015-kii, markaa wuu sideed jirsaday. Labadaa munaasabadood bay daaran tahay xafladdeennu. Waxaan kaloo intaa ku darayaa mahadnaq aad iyo aad u ballaaran ayaan u soo jeedinayaa waalidiinta dumarka oo hadh iyo habeen u heellan, hadh iyo habeen u heellan ardayda diyaarintooda. Sidoo kale madaxda halka fadhida dhammaan waa wada waalid, ka bilow guddoomiyaha ilaa iyo taliyayaasha. Qof aan waalid ahayn halka ma fadhiyo.
7 sano furnaa oo wuxuu furnaa 7 sano. Ardaydii markaa xandaana lagu bilaabay waxay maraysaa class 7. Ardaydaa yaryar ee ku hor fadhida waxay soo martay KG 1 iyo KG 2. Maanta waxaynu ugu xalfadeynaynaa inay u gudbaan waxbarashadii asaasiga ahayd ee primary-ga, iyagoo soo maray KG 1 iyo KG 2. Sidoo kale dugsigu wuxuu maanta abaalmarin siinayaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii 2021, 2022. Sidoo kale dugsigu wuxuu abaalmarin siinayaa macallimiintii firfircooneyd ee sana dugsiyeedka.
Waxaa farxad weyn noo ah ardaydan alifka ka bilownay ee maantana sevenka noo ah. Sanadka dambe insha Allah eight baanu yeelan doonaa insha Allah. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaynaa inaan eightkaygaasina u noqdo eight gobolka Sanaag u soo hooyo guul weyn insha Allah. Somaliland oo dhan kuwii wanka u galaan u rajayn doonaa. Ardaydaasi class 1 aanu uga bilownay ilaa xadaano aanu soo haynay, maanta waa 7. Waxaa jira arday qur-aanka dhammaysay iyo kuwa hadda kusoo daba jira. Iyaga waxaanu jeclaanay inaan xaflad gooniya oo tan ka weyn aanu u qabanno. Marka alxamdu waxaad moodaa ardaydii inay dhinacan qur-aankii kariimka ahaana ay ka dhisayso, qaybtii maadiga ahaana noloshu way isu baahan tahay. Labadii dhinac baan ardayda iskugu wadno suu ardaygii aanu isu balance gareeyo oo isu dheelitirmo.
جد فيها واجتهاد، تعب فيها ونجاح، مرح فيها وانسجام، ذكرياتي فيها ألوان.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta Alxamdi guud ahaan, iyagoo ah tiirka ay ku taagan tahay madarasadu Alxamdi.
Sida inaad dadka toosisan, diintiina u hagar baxdan, dalkiinana aadhistan, dadkiinana qadarisan oo diyaar sowmaa tihiin.
Waxayna ahayd arday waxaan ahay aqoontii cilmiga lagu abaabshay oo asluub iyo dulqaad ee basiiyey ummadoo dhammina oo asxaan falo ku adkaystay oo lagu wada ogyahay ubixii dalka, ubadkii dadka, indhihii dadka maabaal gudna.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey waalidiin, xildhibaano, isuduwayaal, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Golis iyo marti sharaf kale oo dhammaantood hambaliyeeyey dugsiga iyo ardayda.
Waxaan ogahay inaan guul ka taagannahay, sababtoo ah maadaama walaashaya Xamdi Maxamed Jaamac ay halkaa ka sii waday, maantana heerkaa ay taagan tahay, waxaan u haysanaa inaanu guulaysanay. Walaashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa farxad weyn oo innagoo dhan inoo ah. Taasi taa weeyaan. Ta kale waxaan leenahay carruurta intaa la eg waxaa ku tabcay waa waalid, weliba ay u mudan tahay hooyadu. Waxaan leenahay hooyadii soo barbaarisayna Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Annagu waxaanu nahay waalidkii ubadkan dhalay. Haddeer wuxuu ii dhiganayay 2 sannadood ka u yari. Maanta markuu iskuulka iigu yimaado, buuggiisaan eegaa, waxaan dhahaa halkaa fadhiiso, wax qoro. Wuxuu yidhahaa, "Hooyo, maxaan qortaa? Waan soo qortay, macallimadaydii agteedaan ku soo qortay." Waxaa jira maanta Iskuullo badan ama private ha noqdeen ama dawli ha noqdeen, oo maanta marka ardaygu u tago sabuuradda inta wax loogu dhigo laga baxo.
Ku bogaadinana ku adkaynayna inuu halkaa ka sii wado dhiirigelinta uu samaynayo ardayda. Dhiirigelinta loo samaynaya ardayda iyo xafladaha noocan ee lagu maamuusayo ardaydii kaalmaha galay, ardaydii lagu dhiirigelinaya, waxay keentaa in ardaygu uu sii dadaalo oo dadaalkii uu sii laban laabo oo sanadba sanadka ka dambeeya uu sii wado.
Taasi waxay tahay ilmaha, maxay ahaatay, markuu buuggii soo qaato ama uu kala furo, message ayaa kuugu qoran, kaasoo ah inuu casharkii aad ilmaha u marisay inuu kaa baxay iyo inuu ardaygii ka baxay, taasoo lagugu soo gudbiyey heer qoraal. Maxay ahaatay, heerkaa qoraal wuxuu yahay ilmuhu maalinta uu garan waayo waxa lagugu soo qorayaa xaashidii casharku ku qoraa garan waa.
Quruxdaa maalintii aa Xamdi timaadeen miyaa lahaydeen? Yaa idinka dhigay quruxda? Yaa idiin sameeyey? Madarasat Alxamdi soo maaha? Insha Allahu tacaala quruxdaas ayaad ku wadaysaan. Idinka ayaa walaala ah, macallimiintu waa waalidiintiin, idinka ayaa walaalaa, idinka ayaa wax isu ah. Waxaan rajaynayaa kuwiinna maanta xadaanada jooga iyo kuwa soo socdaaba inaad noogu iman doontaan jaamacadda Golis, soo maaha? Iyada nafteedu inaa heerkaa soo gaadhaan waa ducaan idin ducaynayno, ilaa heerkaa nabadgeliyo iyo caafimaad ku soo martaan.
Laakiin waxaan ogahay macallimiinta iyo maamulka madrasadda Alxamdi waxay wax ku wadaan nafhurnimo. Waxaa farxad u ah inay ubad soo saaraan, ay dad wax baraan. Waxa ay inta badan ku dadaalaan inay horumariyaan macallimiinta oo ay waxbarashadoodii iyo aqoontooda iyo tababarkooda sare u qaadaan. Waxaan ka warqabaa macallimiinta dabagal inay ku sameeyaan macallinka shaqadiisa, ay saluugaan, ay beddelaan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta haweenka u badan ee dugsiga Alxamdi macallimiinta ka ah oo carruurtayada tarbiyeeyey oo waxbaray. Ilaahay ka jaasamiriyo.
Lanna xadaanooyinku waxay dheer yihiin inta kale wax taga dad ismaamulaya, laakiin waxaan waa ubad yaryar oo hagadiyo u baahan in majaraa loo qabto. Iyagana waxaan rajaynaya in loo duceeyo. Habkan in ardaygu xadaano soo maro, ardaygii lasoo diyaariyaa, waxay sababtaa inuu ardaygii iskuulkiisii hoose si qurux badan u socdo, waayo waa qof lasoo dhisay.
Waa hooyooyinkii. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Ilaahay waxaynu ka rajayn ka abaalmariyo. Nebiguna sal ly slam isagoo wakhtigaa joogay haddana wuu sii sheegay fadligeenna, oo markuu marayey la weydiiyey sababta cidda ugu fadliga badan ee saaxiibtinimada ugu weyn loo sameynayo ee xaqa wanaagsan la siinayo, saddex jeer ayuu yidhi markii ninkii weydiiyey: "Uma ummuk."
Weyaan iskuulkii ku dhex wada. Waxaan leenahay taa ha ka daalinina, halkaa ka sii wada. Waxaa iskuulladii ka dhiganaya ubad aan qur-aankii garanaynin, laakiinse halkan waxaa ka muuqata in maanta ardaygaasi uu ka soo baxo dugsigaa ama iskuulka u dhammeeyo inuu yahay arday qur-aankiina xafidsan ama intiisii badnayd markaasi waxa weeyaan haya.
Waxaan halka uga hambalyaynayaa dhallinyarada ka gudbaysa KG-ga oo u gudbaysa primary school. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Heerkan soo gaadhsiisay ubaxa yaryar ee intaa leeg, 4 jir iyo 2 jir. Weli kolba anigu maan arag Ceerigaabo iskuul noocana oo ama arday intaa laaleeg ay ka qalin jebinayso. Hal abuurka iyo fekerka ciddii iska lahayd, weliba gaar ahaan walaashay Xamdi, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan wadaa hindisaha iyo hal abuurkan iyadaa lahayd.
Ardaydan maanta qalin jabinaysa oo ka soo baxaysa KG una soo gudbaysa dugsi hoose, insha Allah waxaan leeyahay Allah ha idin barakeeyo, Ilaahay cilmiga laydin barayna ha idinku anfaco, waalidiintii idinku tabcayna Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, mar labaad iyo mar saddexaad.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo dugsiga ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen.
Ubadkii yaryaraa ee aan gaadhin stagekii iskuullada lagu geli jiray ama wax lagu baran jiray tacliinta ee ugu yaryaraa oo 4 jir iyo 5 jir iyo 6 jir, quruxdan iyo aadaabtan iyo waxbarashadan la yimi, dadka sidaa u sameeyey ee macallimiinta ee u dadaalay, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwii dalka iyo dadka iyo waalidkood iyo diintoodaba anfaca.
Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar.
Marka labaad, anigu waalidiintan maanta ka mid ahaa, waana ku faraxsannahay inaannu dhiiri gelinno oo la joogno oo wakhti la qaadanno. Waxbarashaduna sideedaba waxay ka bilaabmataa oo ay, maxaanku idhaahdaa, barbilowgeeda ugu horreeya uu yahay inta uu qofku gacanqabadka leeyahay in la gacan qabto oo xanaanooyinka lagu qabto. Xanaanooyinku baryahan dambe waynagu cusub yihiin, ama KG-ga sida loo yaqaano, laakiin KG-gu waxbarashadii wax weyn buu ka bedelay. Ardaygu markuu KG ka soo baxo, weliba laga dhiso dhinaca Qur-aanka iyo, maxaanku idhaahdaa, axaadiista, ee uu primary-giina bilaabo isagoo dhisan, secondary-ga iyo, maxaanku idhahdaa, heer jaamacadeedna wuxuu noqonayaa ardayda ugu horreysa buu noqonayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba ardayda waan soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay, waana u mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga Alxamdi sida hagar la-aanta ah ee ay ardada ugu hagar baxeen.
Xafladdan quruxda badan, ubaxan quruxda badan, markii aan soo galay aan fadhiistay, waxaan moodayay markii hore waxaa laygu yidhi KG baa qalin jebinaya iyo dugsi dhexe. Dabeedna da-diiba intan ilaa waan isiri talo jaamacaddana tumay ahayd. Marka taana waxaa sababay quruxda ka muuqata. Runta marka la eego, dugsiyada gaarka loo leeyahay heer kastoo ay yihiin, hadday dugsi sare yihiin iyo hadday dugsi dhexe yihiin iyo hadday KG yihiin intaba ama barbaarinta yihiin, waxay qiimo weyn ku soo kordhiyeen waxbarashada Somaliland, waana tiir ka mid ah tiirarka waxbarasho ee Somaliland.
Gabagabadii waxaa halkaasi ardaydii kaalmaha sare galay la guddoonsiiyey abaalmarino, halka sidoo kalena la maamuusay ardayda KG-ga ka soo gudubtay ee u soo wareegtay dugsiga hoose. Ardayda ayaa iyaguna sidoo kale macalimiintooda u sameeyey maamuus, iyagoona guddoonsiiyey hadyado. Cabdiraxmaan Ilsar.